Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 18-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
כתבנו הפוליטי מוטי קסטל, שלום, אתה עם פרסום ראשון.
נכון, הלל. תראה, הקבינט מתכנס בשעה זו לאשר את פרטי ההסכם, וגם ליהודה ושומרון. כלומר, עד כה ידענו ש-200 מחבלים.
Waa hadallo iyo doodo adag oo ka taagan warbaahinta Israa'iil, iyadoo si buuxda loo sheegayo in dagaalka Israa'iil looga guulaystay, isla markaasna Netanyahu iyo taliskii ciidamadu ay ku fashilmeen qorshihii dagaalkan 15-ka bilood Israa'iil naf iyo maalba uga baxay, isla markaasna ay kala kulantay fadeexado iyo dembiye culus. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta weeraro culus maantay ku qaaday gudaha Israa'iil. Dab iyo uuro ayaa ka baxay goobaha la beegsaday, iyadoo kala carar uu dhacay. Dad badan ayaa waxaa la soo deristay sas iyo qaracan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion hakad uu galay oo la joojiyey diyaaradihii duuli lahaa iyo kuwii ka soo degi lahaa garoonkaasi. Dhinaca Khazana, iyadoo saacada uun ay ka dhiman tahay dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Hogaamiyaha Xisbullah oo si adag uga hadlay heshiiska xabad joojinta dagaalka Gaza. Dalka Iiraanna, garsoorayaal maxkamadeed ayaa dhimashiya dhaawac loo geystay. Dalka Suudaan, ciidamada gurmadka degdega ah ayaa lagu eedeeyey in weeraro ismidaamin ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha droonka in lagu qaaday gobollo ku yaalla waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka ugu dambeeya ee ku saabsan weerarka lagu qaaday garsoorayaasha maxkamadda sare ee waddankaasi Iiraan. Maxamed.
Wararka ka imaanaya magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa sheegaya in weerar toogasho sababay dhimasho iyo dhaawac loo geystay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa baahisay in la dilay laba garsoore oo lagu kala magacaabo Maxamed Muqsiyah iyo Cali Raisi Risani, halka la dhaawacay garsoore saddexaad oo lagu magacaabo Qaadi Mire. Wakaaladda ayaa waxa ay sheegtay in ninka weerarka hubaysani qaaday ee ku qaaday garsoorayaasha uu isku toogtay isla goobta oo ku taala kadinka hore ee maxkamadda. Mas-uuliyiintu waxa islamarkiiba ay bilaabeen baaritaan deg deg ah si loo ogaado sababaha iyo salka asalka weerarkaasi halka uu ka dambeeyey. Mas-uuliyiintu waxa islamarkiiba ay bilaabeen baaritaan deg deg ah si loo ogaado sababaha iyo asalka weerarka. Ilaa ay hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Mid ka mid ah garsoorayaasha la dilay oo noqday Maxamed Muqsiyah oo ahaa madaxa laanta 28aad ee maxkamadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa ah mid ka mid ah dadka aadka loo yaqaano ee garsoorka dalka Iiraan. Waxa uu door muuqda uu ka qaatay maxkamadaynta mucaaradka siyaasadeed, gaar ahaan mudaharaadyadii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxtinimada ee 2009-kii. Sidoo kale waxa uu xukumay xukunno adag oo ku jiraan dilal toogasho ah iyo xabsi dheer oo loo geystay dhaqdhaqaaqayaasha siyaasadeed, saxafiyiinta iyo xubnaha laga tirada badan yahay ee diimaha. Garsooraha la dilay waxa Cunaqabatayn kusoo rogay horay Midowga Yurub, Maraykanka iyo dalka Canada, sababa la xiriira doorkiisa waxaa loogu yeeray xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xukunno loo arkay kuwa aan cadaalad ahayn.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha iyo wararka ay bixiyaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax ka soo kordhaan arrintan. Waa hagaag. Haatan waxaynu qooraansanaynaa xagga Gaza. Maanta dagaalka waa maalintii 470aad. Waxaa loo badinayaa inay noqon doonto maalintii ugu dambeysay ee dagaalka Gaza, sida qorshuhu uu yahay, haddii aanay waxba isbedelin. Laakiin saacado un ayaa ka dhiman wakhtiga loogu talagalay inay dhaqan gasho heshiiska xabad joojinta ee Arbacadii habeennimadeedii lagaga dhawaaqay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Xabad joojintu waxay dhaqan geli doontaa berri 8-dii barka subaxnimo waqtiga Marinka Gaza, waa 19-ka bisha waa 19-ka bisha January, maalin ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, oo ku andacooday in xafiiska Aqalka Cad dib ugu laaban doono iyadoo dagaal uusan ka jirin Bariga Dhexe. Waa si hadalka uu dhigaya. Inkastoo arrimahaasi ay jiraan, Israa'iil duqeyn ayay sii wadaa. Sida aad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta oo goor dhaweyta baxay, Israa'iil ayaa ilaa iyo shan qof ku dishay meelo kala duwan oo ku yaalla Marinka Gaza oo duqeymaha ka geysatay. Sidoo kale haatan goor dhaweyto xerada qaxootiga ee Nusrat ayaa la sheegayaa Israa'iil duqeyn inay ka geysatay. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza war ay soo saartay ay ku sheegtay in saddex xasuuq ay geysteen ciidanka Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay. 23 qof ayaa lagu dilay, 83 waa lagu dhaawacay duqeymahaasi iyo weeraradaasi. Tani waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023 ay gaartay 46,899 qof. Dhaawac ayaa haatan wuxuu gaaray 110,725 qof. Waa hagaag. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee dhanka xoogag iska cabinta Falastiiniinta haddaynu eegno, Abu Xamza oo ah afhayeenka Saraaya Alqudus ayaa goor dhaweyta telefishinka Aljaziira warbixin laga soo xigtay ururkaasi waxa uu ku sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ay tahay inay kala doortaan in meydad ahaan loo soo celiyo maxaabiista iyo in iyagoo badqaba la soo daayo. Waxaana uu yidhi Israa'iil waxaa laga doonayaa inay joojiso duqaynta ay wado haddii ay doonayso in ammaan ay ku soo laabtaan maxaabiista la haysto. Waxaana uu sheegay in wiilashiinu, waa sida hadalku yiri, ay ku dhiman karaan duqaymaha uu socda. Waxaana uu sheegay inay kala doortaan in iyagoo badqaba la soo daayo iyo iyagoo markaasi ku jira naxash halkaasi laga soo saaro. Waxaana uu sheegay in saacado kooban ay dhiman yihiin, Israa'iilna ay tahay inay joojiso duqaymahaasi. Isla arrimahan, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay haatan wadaan qorshayaal la xiriira sidii lagu hirgelin lahaa heshiiska xabajoojinta, islamarkaasina dib loo soo celin lahaa maxaabiista. Waxaana ay sheegeen in berri 8-dii barka subaxnimo si rasmi ah ay u dhaqangelin doonaan heshiiska xabajoojinta. Waxaana ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshayaal ku aadan arrimaha heshiiskan laysku afgartay iyo sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista ama loo soo qaabili lahaa. Ururka Xamaas ayaa isaguna war goor dhaweyta oo soo saaray telefishinka Aljaziira waxa uu sheegayaa in ururka ay sheegeen in maalin walba sida heshiiska uu dhigayo maxaabiista la soo dayn doono ay soo daabici doonaan magacyadooda. Waxaana ay sheegeen in ay ku xiran tahay, waa sida dalka u dhigeene, sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta habka loo fulinayo heshiiska iyo inta laga soo daynayo maxaabiista Falastiiniyiinta dhankooda.
Wararka haddaanu kusii soconnana kale ee Falastiin iyo Israel quseeyane, hogaamiyaha ururka Xisbullah ee Lubnaan Naciim Qaasim ayaa maantay waxa uu u hambaliyeeyey shacabka Falastiin heshiiska xabad joojinta ah ee marinka Gaza, isaga oo sheegay inay tahay caddayn muujinaysa adkaysiga iska caabinta ee kaga hortageen Israel. Hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ujeediyo tan iyo markii uu heshiiskan la gaaray Arbacadii lasoo dhaafay. Qaasim ayaa khudbadiisa waxa ku sheegay in kooxda iska caabinta iyo shacabka Falastiinba ay fashiliyeen qorshe khatar ah oo ay wadeen Israel, isagoo carabka ku adkeeyey in taariikhdu xusi doonto doorka Gaza ee halganka loo galay in lagu jabiyo ee mashruuca cadowga Israel.
Waxa uu sidoo kale xusay heshiiskan oo aan waxba ka bedelnayn in la soo jeediyey ee bishii May ee sanadkii hore 2024-kii, oo uu muujinayo in iska caabintu ay gaartay wixii ay rabtay, halka cadowga Israa'iilna uu ku guuldaraystay inuu helo wixii uu doonayay. Isaga oo ka hadlayay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee Lubnaan, Naciim Qaasim waxa uu yidhi: dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan waxa ay gacan ay ka geysteen taageerada Qasa, dhalinyarada iska caabintuna waxa ay noqdeen difaac adag oo hor istaagay duulaanka cadowga ee jiidda hore, taasi oo ahayd halgan taariikhi ah. Xisbullah iyo halgamayaashiisuna waxa ay caqabad ay ku noqdeen hadafka Israa'iil ee ah in ay soo afjaraan iska caabinta Lubnaan, taasi oo guul weyn laga gaaray iyada oo madaxa sare loo qaaday, ayaa yidhi Naciim Qaasim. Mar kale oo uu ka hadlayey heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, waxa uu yidhi: Waxaan dulqaad u muujinay xadgudubyada si aan fursad ugu siino dowladda Lubnaan oo mas-uul ka ah heshiiskan iyo damaanad qaadayaasha caalamiga ah, balse waxaan uga digayaa inaysan tijaabin dulqaadkeenna. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Lubnaan in ay adkayso oo si xoogan ay uga hortagto xadgudubyada gaaraya boqolaalka ee Israa'iil. Suurtagalna ma aha in arrinkani ay sii socoto, ayuu yidhi Naciim Qaasim.
Waa hagaag. Haatan waxaynu eegaynaa war degdega oo haatan warqabadka ku soo dhacaya. Mas-uuliyiinta Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in isla marka ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, wadooyinka ay u furi doonaan dadka Falastiiniinta si guryahooda ay ugu soo laabtaan, isla markaasna la diyaariyey dhammaanba adeegyadii kala duwanaa ee dadka lagu taageeri lahaa. Warkan waa war degdeg ah oo haatan soo dhacay. Waa hagaag. Waxaa nagu soo fool leh warar kala duwan oo ay ka mid tahay duqaynta Xuutiyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu qoonaansanaynaa wararka jawiga cimilada ee magaalooyin kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho aynu ka hormarno. Cimilada maanta waa 30 degree centigrade, jawigu cadceed weeyaan. Sidoo kale xawaaraha dabayshu waa 27 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 26 degree centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 21 digrii, jawiguna waa cadceed, xoogaa dabayl ayaa jira oo 23 kilomitir ayay saacaddii dabayluhu jarayaan. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir. Gaarisa cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawiguna qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 31 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Waa tahay, waxaad nagala socotaan istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad, barnaamijkii wararka maanta ayaa toos ula socotaan. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee duqeynta Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil iyo maanta wixii ka dhacay, kala cararkii xeebta Talaabiib ka dhacay, garoonka dayuuradaha oo la xiray iyo xaalad adag oo dad badan ay galeen, iyo weliba Suudaan oo diyaarada daroon ah lagu weeraray gobollo kala duwan iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Barnaamijkii saaka baxay ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay weeraro shalay gelikii dambe iyo xalay Xuutiyiintu ay qaadeen oo ay ku beegsadeen Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Umrashrash ama Ilaat, magaalada Ashkelon ama Casqalaan, magaalada Jaffa oo Israa'iil Tel Aviv ay ugu yeerto, iyo sidoo kale markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Xuutiyiinta mar kale ayay saakay gantaalada guuxooda ka dheereeya waxay ku soo weerareen magaalada Tel Aviv iyo deegaano kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararka Iyo warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayaan. Qaraxyo culus ayaa maanta laga maqlay hawada magaalada Qudusta la haysto, iyadoo la maqlay sidoo kale seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii xogaga Xuutiyiintu weerar xagga cirka ay ku soo qaadeen Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in lagu kala cararay xeebaha magaalada Talaabiib, iyadoo la hakiyey duulimaadkii garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Muddo daqiiqadaah ayaa la sheegayaa in la hakiyey dhammaanba diyaaradihii imaan lahaa iyo kuwii kici lahaaba, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin saacad in ka badan ayaa duulimaadyadu ay hakad galeen. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in gaadiidka dabdamisku ay ku carareen magaalada Biryakof ee koonfurta ka xigta Talaabiib, kadib markii dab uu ka kacay dhismayaal ku yaala magaalada sababa la xiriira weerarka Xuutiyiinta. Docda kale, adeega ambalasta ama gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa sheegay inay la tacaaleen xaalado dad cabsi darteed miyir beelay, isla markaasna qaarkood dhaawacaya ay soo gaareen, kadib markii dadkaasi iyagoo ku sii cararaya goobaha gabaadka looga galo gantaaladu ay isbuurteen. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dhalatay kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga yeeriyey magaalooyinka Qudusta la haysto iyo aagaga Talaabiibta weyn. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay hawada ku burburiyeen gantaal Xuutiyiinta ay soo rideen, laakiin ma jirto caddaymo muujinaya sheegashadaasi. Inkastoo kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta weli war aysan soo saarin, haddana dhowaanahan waxa ay kordhiyeen weerarada gantaalada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil. Waxaana 2 toddobaad ka hor ay sheegeen in garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion uu ka mid yahay meelaha ay beegsadeen. Maalinimadii Khamiistii, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa daboolka ka qaaday in kooxdiisu ay taageeradeeda sii wadi doonto Falastiiniyiinta ay u muujinayaan si loo hirgeliyo heshiiska xabajoojinta. Waxaana sidoo kale uu farta ku fiiqay in ay diyaar u yihiin taageero dhanka militariga ah Israa'iil haddii ay ka baxdo heshiiska. Telefishinka ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaa khudbad uu ka jeediyey Cabdimaalig Al Xuuti waxa uu ku yidhi: "Mowqifkeenna ku aadan xaaladda Gaza waxay la xiriirtaa mowqifka walaalaheenna kooxaha Falastiiniyiinta, waxaana kala shaqaynaynaa hirgelinta heshiiska xabajoojinta." Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax warar uu ka soo kordho dhanka Xuutiyiinta oo ay ka hadlaan arrintanna, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan waxay sheegayaan in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay fuliyeen weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee drone-ka, kuwa oo maantii lagu qaaday magaalooyinka Alkhadariifa iyo Sinaar ee koonfur bari ee dalkaasi Suudaan. Ilawareedyo ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada gurmadka degdega ah ay duqeeyeen xarunta korontada ee Al-Showk oo ku taal waqooyiga magaalada Alkhadariif waa berigii saakay, taasi oo keentay in xarunta shaqada ay joojiso. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ay kooxdu ay fuliyeen amaba ciidamadaasi ee gurmadka degdega ah ay weerareen saaka waa berigii sidoo kale magaalada Sinaar ee koonfur bari ee Suudaan, iyaga oo difaacyada dhulka ee ciidamada militariga Suudaan ay iska caabiyeen weerarkaasi. Dhanka kale, ilawareedyada ayaa xaqiijiyey in 20 qof oo rayid ah lagu dilay tuulada Khayraan oo ku taala miyiga magaalada Asasina ee gobolka Jaziira ee bartamaha dalkaasi Suudaan, kadib weeraro ay ciidamada gurmadka degdega ah ay fuliyeen.
Waa hagaag. Had iyo goorale qaybta fariimaha ee hoose ayaad daawada ku dhiiban kartaa aragtidaada qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadanayno. Hana ilaawin inaad ku soo biirto baraheenna bulshada haddii aad ku cusub tahay amaba ay tahay markii kuugu horreysay amaba horey aadan ugu xirnayn. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Waxaan si gaar ah maanta u eegaynaa warbaahinta Israa'iil oo doodo adag ay ka socdaan. Muuqaaladan waa mid ka mid a telefishinka la yiraahdo telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Dood adag ayaa ka socota. Bal aynu wax yar doodda maqalno.
כתבנו הפוליטי מוטי קסטל, שלום, אתה עם פרסום ראשון.
נכון, הלל. תראה, הקבינט מתכנס בשעה זו לאשר את פרטי ההסכם, וגם ליהודה ושומרון. כלומר, עד כה ידענו ש-200 מחבלים.
Doodan waxaa aad looga hadlayaa heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Ma ahan oo keliya telefishinka kanaal 14. Warbaahinta Israa'iil oo idil, raadiyaasha, telefishinada iyo jaraa'idka ayaa si weyn u qaadaa dhigaya.
Waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana ay sheegayaan in Israa'iil dagaalkan looga guulaystay, islamarkaasna aysan gaarin hadafkeedii. Wargeyska Haaretz far waaweyn ayuu wuxuu ku qoray: taariikhda markii ugu horreysay Israa'iil dagaal ayaa lagaga guulaystay. Ma ahan oo keliya Haaretz, wargeysyada Israa'iil ayaa sidaasi oo kale uga hadlaya arrintan. Waxaa kaloo wax ka sheegaya arrimahan telefishinada iyo raadiyaasha. Haddaba aynu eegno maxay u sababeynayaan arrimahaasi warbaahinta Israa'iil oo arrimahan aad uga hadlaysa. Muranka iyo doodda ku saabsan heshiiskan ayaa yimid kadib markii hay-adda warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu ay ansixisay heshiiska, kadib markii 24 wasiir oo ka tirsan golaha wasiiradu ay taageereen, halka ay diideen 8 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska, waxaana warbaahinta Israa'iil laga soo xigtay isagoo sheegaya in uu ka naxay heshiiskan iyo faahfaahinta ku saabsan maxaabiista Falastiiniyiinta ee la sii daynayo. Ben-Gvir ayaa qirtay inuu isku dayay inuu hor istaago heshiiska ka hor iyo weliba kadib kulanka golaha wasiirada, isagoo ugu baaqay xisbigiisa, xisbiga Likuud iyo xisbiyada kale ee Sahyuuniyadda in ay si adag uga soo horjeestaan dadaal heshiiskan. Si ka duwan Ben-Gvir, wasiir ka tirsan golaha wasiirada Netanyahu oo ka tirsan xisbiga Likuud oo lagu magacaabo Miki Zohar ayaa taageeray heshiiska, isagoo leh: xilligan waxaynu doonaynaa in aan carruurteenna ku soo celinno guryahooda, maxaa yeelay soo celinta lahaystayaashu waa mudnaanta koowaad, mana ka labalabayn doono in Xamaas aynu dabar goonno mustaqbalka, waa si hadalka uu dhigay. Telefishinka Kanaal 12 ayaa ka soo xigtay Einav Zangauker oo ah hooyada mid ka mid a maxaabiista lagu haysta Qasa oo leh: haddii heshiiskan la jebiyo oo dagaalku dib u bilowdo, waxay ka dhigan tahay xukun dil ah oo lagu riday lahaystayaasha halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kale u soo jeedisay Netanyahu su'aal ahayd: ma damacsan tahay inaad heshiis ka ilaaliso, dagaalka aad soo afjarto oo dhammaan lahaystayaasha dib u soo celiso, mise waa maya oo ma damacsanin? Daniel Lipshitz oo ah wiil awowgiisa lagu haysta Qase ayaa isna wuxuu yidhi: ma ogolaan doono in dagaalka uu sii socdo, waxaynu raadin doonaa xal caalamka oo idil qayb ka yihiin, isla markaasna dadka oo idil ay nagu taageeraan arrintan. Chaim Rubinstein oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta iyo dhanka istaraatiijiyadda ayaa waxa uu leeyahay dariiqa keliya ee lagu soo celin kara maxaabiista waa in Netanyahu uu hortago shicibka uuna yidhaahdaa: waxaan diyaar u ahay in dagaalka aan soo afjaro. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray, isagoo ka qayb qaadanaya dood ka dhacday kanaalka 13aad, in taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Gadi Eisenkot uu horey u sheegay hadalkan: waxaan taageerayaa heshiis dhammaystiran, Xamaasna waxay doonaysay heshiis dhammaystiran, balse qofkii diidana arrintaasi weligeedbu wuxuu ahaa Benjamin Netanyahu. Afhayeenkii hore ee ciidamada Israa'iil Ronen Manelis ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu been sheegay, isagoo leh wuxuu sidoo kale xitaa been u sheegay Maraykanka iyo shicibka Israa'iil. Tamir Hayman oo ah madaxa macadka daraasaadka amniga qaranka ee jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegay in xabajoojinta ka dhacaysa Gaza aysan ahayn joojinta dagaalka, wuxuuna ku doodayaa, isagoo ka qayb qaadanayay dood ka dhacday telefishinka kanaal 12, in Xamaas weli ay sii haysanayso oo ay maamulayso Marinka Gaza, isagoo arrintaasna sheegaya inay ka hor imaanayso ujeedooyinkii dagaalka. Wuxuuna leeyahay ugu dambayn waxay fursad siin kartaa in ay awooddeeda xoojiso, taasi oo la macno ah in dhibaatada haatan dib loo dhigay. Hilaal Baytan Rosen oo ah weriye ka tirsan telefishinka kanaal 14 islamarkaasna ka faallooda arrimaha ciidamada ayaa isna wuxuu leeyahay nasiib darro Xamaas weli awood ayay ku leedahay Gaza, waa in la dabargooyaa Xamaas. Nasiib darro heshiiskan wuxuu xoojin doonaa awoodda kooxda, wuxuuna soo celin karaa kartideedii, waxayna qaadi doontaa tababaro in ay siiso argagixisada, waa si hadalku u dhigaya, isla markaasna ay ka howlgalaan Gaza iyo Daanta Galbeed, isagoo markaasna leh waxay argagixisadaasi beegsan doontaa Israa'iil. Yossi Yeshua oo ah falanqeeyo ka tirsan telefishinka I24 ayaa isna waxa uu leeyahay natiijada heshiiskan waxay muujinaysaa fashilka dhanka siyaasadda ee ra'iisul wasaare Netanyahu iyo fashilka ciidamada iyo taliyaha guud ee ciidamada Herzi Halevi Ee fulinta howlgallada iyo gaarista guushii laga filayey dagaalkan ka dhanka ah Xamaas. Dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in Israa'iil dood adag ay ka jirto, islamarkaasna khubarada iyo warbaahinta dadka arrimahan kaga faalloonaya ay muujinayaan hadafyadii Israa'iil inaan la gaarin 15 bilood kadib.
Waa tahay, waxaad la socotaan weli barnaamijka wararka maantay HBN, waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaashiisa Muqdisho iyo London. Mawlid, su-aal ayaa kasoo laabanaya warbixintan. Maxay hadalladan doodan ee ka socota warbaahinta Israel ay ka macno tahay?
Maxamed, waxay ka macno tahay horta qanac la'aan baa jirta, heshiiska aan lagu qanacsanayn, laakiin Soomaalidu horey waxay u tiri dani waa seeto. Israa'iil waxay u muuqataa in ay qasab ku noqotay. Sidaynu la soconno, heshiiskan intaan la gaarin Arbacadii, dhowrkii maalmood ee kasii horreeyey dagaalo ba'an baa ka dhacay Rafax iyo Beytxanuun iyo Jabaaliya. Ciidanka Israa'iilna khasaare ballaaran baa lagu geystay. Marka khubarada Israa'iiliyiintu arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin 15 bilood kadib dagaalkan kuma guulaysan karno. Tusaale, General Ziv oo kale oo horey u yiri ciidanka iyagu dhiiqa ayay ku dhex jiraan Maraykanka Qasa, wayna ku dhiig baxayaan. Laakiin markaad hadda qiimayso doodahan hadda socda, waxaa moodaa inay yihiin xubnaha mayalka adag, gaar ahaan telefishinka Kanaal 14 waxaa aad loogu yaqaan inuu ku dhow yahay xisbiga Likud ee Netanyahu, waa garabka midig. Laakiin markaad eegto warbaahinta dhanka bidixda sida Haaretz oo kale iyo Kanaal 12 iyo waxay leeyihiin xalkii ugu fiicna ayaa la joogaa. Marka waxaad moodaa inay muuqanayso inay qabaan Israa'iil inaysan gaarin hadafka. Hadafka muxuu ahaa? Xamaas oo la burburiyo, Falastiiniinta gacanta taagan. Laakiin hadda waxaa loo wada hadlayaa laba dhinac oo isla siman. Marka Israa'iil waxay qaadan la'dahay Gaza oo 15 bilood aad duqeynaya dagaal ku wadeen inaad hadda la xaajoonaysaan oo meeshan ay timid xabad joojin. Marka waxay noqon kartaa yani waa hal bacaad lagu lisay wixii Israa'iil ay sameynaysay oo idin, laakiin khasaarana way geysatay. Maxkamadda dibadda dagaalkan waxay soo saartay amaro lagu soo xiraya Netanyahu iyo madaxdii kale Israa'iil dagaalkan ku lugta lahaa, askartii Israa'iil oo caalamka lagu beegsanayo. Marka xaaladdu ma sahlana. Waxa ka muuqda warbaahinta waa caro iyo ciil ay qabaan qolyahan ka soo horjeeda heshiiskan.
Waayahay, dhanka heshiiska marka aynu eegno, wuxuu dhigayaa in si buuxda loo joojiyo, in la joojiyo dagaalka. Marka suurtagal ma tahay in dagaalku uu dib u bilowdo?
Si cad bay u sheegeen Netanyahu iyo xubno ku dhow, waxay ku leeyihiin, waa si hadalka u dhigeen, haddii Xamaas ay jebiso heshiiska xabajoojinta dagaalka waynu geli karnaa. Laakiin taa laftigeeda ma fili karno inay degdeg ku dhici karto, sababtoo ah dagaalkan in la joojiyo wuxuu ku yimid ma ahan rabitaanka Netanyahu, walow lagu qasbay oo Israa'iil ay ku qasbanayd inay nabad qaadato, laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay 100% inuu ku yimid cadaadiska Donald Trump. Waxaa la leeyahay waxaa lagu qanciyey wasiirka maaliyadda Smotrich oo sideed xildhibaan ku leh baarlamaanka, oo haddii uu la baxo sideedaasi xukuumadda Netanyahu ay dhici lahayd in dagaalka dib loogu laabanayo. Laakiin waxaa dhici karta waxa inay tahay seexin iyo maaweelo. Way adag tahay Israa'iil dagaalka inay ku laabato, sababta markay ciidanka la baxdo inay dib u soo celiso ciidanka waqti badan bay ku qaadan kartaa.
Waayahay, haddii inta badan maxaabiista la sii daayo oo dagaalka Israel ay dib u bilowdo, maxay uga macno tahay Falastiin?
Dhibaatay ku noqon kartaa. Dhinac markaad eegtana waxaa laga yaabaa inay tahay arrin adag. Dhibaatada ku noqon kartaayo maxaabiista ay ku gurgurtamayeen haddii la sii daayo, markaas dhibaatay ku noqonaysaa Israa'iil inay waxa ay doonto samayso, inkastoo Israa'iil waxba la harin. La soco dadkii meydkooda laga helay bishii Agost sanadkii hore Khan Yunis, koonfurta Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil baa dilay, way qirteen. Marka maxaabiistana hadda nool ee la hayo, Israa'iil haddii ogaan lahayd meeshay ku jireen, ama duqeymahay ku dhiman lahaayeen, ama waxa dhici lahayd iyadoo loogu talagelin xataa inay dhiman lahaayeen. Marka duqeyntu meel kastay ka socotay. Oo hadda waxaa leeyahay ma ahan markii Israa'iil ay dhihi jirtay maxaabiist baana laka haystaayo waa qiimeynaynaa inay dhibaata soo gaarto. Ma ahan. Israa'iil waxay isticmaashay qaanuun la yidhahda Hannibal oo dhigaya maxbuuska intii la qaban lahaa in la dilo, walow loo isticmaalo ciidanka, oo hadda dadkan badankooda ay yihiin rayid, inkastoo saraakiil ciidan iyo askar ay ku jiraan. Laakiin haddana waxaa laleeyahay dhibaato way ku noqon kartaa Falastiin. Dhinaca kalena meesha waxaa ka baxaysa doodii Israa'iil ay ahayd waxaan dagaalkan u wadnaa maxaabiista inaan soo dayno. Marka walow adduunyada aysan Israa'iil hadda kala jeclayn, laakiin waxaa imaanaysa maxaabiista haddii laidiin soo daaya, maxaad u dagaalamaysaan? Maxaad qaso u weeraraysaan?
Taasaa hor imaanaysa. Marka way ku adagtahay Israa'iil dagaalka dib inay u bilowdo, laakiin Falastiiniinta saameyn bay ku yeelan kartaa.
Waxaa su-aal taagan tahay mustaqbalka Gaza halkuu ku dambeyn karo.
Waxaan arkaynay madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas oo leh, waxaan diyaarinay qorshe Marinka Gaza aynu doonayno in awooddeena aan ku hoos keenno. Taa ma umalay inay yeeli doonaan iska caabinta Falastiiniyiinta, sababta waxa hadda ka socda Jiniin baa la arkayaa oo maamulkii Maxamuud Cabbaas ciidamadoodii ay dagaalka Israa'iil ku taageerayaan, inkastoo kooxaha iska caabintu ay u babac dhigeen oo ciidanka Israa'iil iyo xitaa ciidankii Maxamuud Cabbaas Abumazin ay ka hortageen. Marka Xamaas iyadoo hadda isku aragtay inay dagaalka ku guuleysato, Israa'iil ay jaban weyday, ma filayo in Maxamuud Cabbaas halkaas uu maamuli doono, laakiin waa laga yaabaa in isbeddel uu ku yimaado oo ayaga laftigooda ay tanaasulaad sameeyaan si aan loo oran Xamaas baa meesha maamulaysa. Marka waxaa laga yaabaa isbeddelkaas inuu jiro, laakiin meesha waxaa ka baxday Israa'iil baa meeshan qabsanaysa oo maamul u samaynaysa lana wareegaysa. Taas meesha way ka baxday sida khubaradu ay leedahay, Maxamed.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysana nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji, kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.